Qiso ku saabsan koox dad ah oo laga rabo inay ka badbaadaan dhowr nuuc oo ciyaaro halis ah oo lagu guuleysanayo lacag noloshooda beddesha ayaa aad loogu xiiseeyey dunida, wuxuuna filimkaasi noqday kii lagu daawashada badnaa ee abid soo mara shirkadda filimada ee Netflix. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mawduucan uu ka duwan yahay mawduucyada kale. Waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabihii dadka internetka isticmaala ka raadiyeen shirkadda Google sanadkii tegey ee 2021-ka. Balse intaan u gelin muuqaalka, dabcan waxaa tihiin walaalahayga iyo asxaabteeda gaarka ah. Ujeedka naga dhowey kanaalku waa gaaridda 1000 subscriber si dhaqso ah. Sidaa daraaddeed haynaga hilmaamin inaad rukumato kanaalka oo aad subscribe dhahdo haddii aadan nagu xirnayn. Aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow mawduuceena maanta. Shirkadda Google ayaa shaaca ka qaaday waxyaabihii lagu raadinta badnaa, kuwaasoo muujinaya dib u milicsiga ku aadan maalmihii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa ee dunida soo maray sannadda 2021-ka iyo xusuusta qotada dheer. Google oo bixisa adeegga raadinta aadka ugu weyn ee caalamka ayaa dabayaaqada sanad kasta soo saarta warbixin ku saabsan waxyaabihii lagu doondoonista badnaa iyo su'aalihii ama mawduucyadii ugu hadalhaynta badnaa sanad ay xaaladiisu aad u adkeyd. Xilli uu cudurka safmarka ah faraba'an ku hayo caalamka, waxaanu galnay sannadda 2021-ka annagoo raadinayna erey caan baxay oo muujinaya sida ay xaaladdu u adkeyd, kaasoo ah doomscrolling. Micnaha ereygani waa in shaashadda telefishinka mar walba wax si xigxiga aad ka raadiso adigoo raba inaad ka ogaato waxyaabaha xun ee jira. Shirkadda Google ayaa sheegtay in ereyga doomscrolling uu noqday kii lagu raadinta badnaa abid ee guud ee gala taariikhda. Marka uu heerka ugu sarreeya gaarayna waxay ahayd bishii January. Dad badan oo dunida ku nool waxa ay ku jireen xaalad humanti la'aan ah oo walwal badan. Xuduudaha ayaa xirnaa, duulimaadyada maysan shaqaynaynin, xayiraada ayaa lagu xakameeyey dhaqaalaha. Dadku waxay online ku galeen sidii ay wax uga ogaan lahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19. Dad badana waxay eegayeen ereyga qeexaya waxa ay sameyn lahaayeen naftooda oo ah doomscrolling. Waxaa ka mid ah waxyaabihii laga raadiyey Google ee ugu saameynta badnaa sanadkii tegey ee 2021-ka caafimaadka dhimirka. Xayiraado dhaqaale waxay saameyn ku yeeshteen caafimaadka dhimirka dadka guud ee dunida. Sanadda 2021-ka raadinta caalamka laga raadiyey mental health, caafimaadka dhimirka, waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii hal sano lagu jiray karantiil ay dad badani ku dareemeen cidlo, iyaga oo ay u dheereed murugo lagu baroordiiqay dadkii la jeclaa ee dhintay. Dunida ayaa laga raadiyey sida loo ilaaliyo caafimaadka dhimirka iyo sida loo baxnaaniyo si ka badan sidii hore ee loo raadin jiray abid. Astaan kale oo muujinaysa inaad walwal badan ku qabtay caafimaadka dhimirka waxay ahayd ereyga kale ee loogu raadinta badnaa oo ka mid ahaayeen wanaagga jirka iyo dhiirigelinta, iyadoo la sameeyey hadallo wanaagsan oo lagu soo baxnaaninayo fikradaha qallafsan. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee laga raadiyey shirkadda Google sanadkii tagay ee 2021-ka isbeddelka cimilada. Qiyaastii 1 milyan oo qof oo deganaa gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka ayaa koronto la'aan ku dhacday kadib markii ay ku dhacday duufaan Ida. Balse arrintaasu kuma saabsana caafimaadkeena oo keliya, balse waxaa kaloo ay maankeena ku jira fikir la xiriira caafimaadka adduunka, maadaama ay dhaceen musiibooyin dabiici ah oo ay ka mid ahaayeen duufaanadii Ida, dabka kaymaha iyo abaaro ba'an. Caalamku wuxuu dareemay saameyn aad u weyn oo ka dhashtay goob cimilada sanadii tagay ee 2021-ka. Maadaama ay dhaceen musiibooyin dabiici ah oo ay ka mid ahaayeen duufaanadii Ida, dabka kaymaha iyo abaaro ba'an, caalamku wuxuu dareemay saameyn aad u weyn oo ka dhalatay cimilada sanadkii tegay ee 2021-ka. Sida ay muujinayso xogta Google, waxaa la raadiyey habab loogu badbaadi karo si ka fiican sidii lagu noolaan lahaa ee abid ee loo raadin jiray. Ereyada lagu raadinta badnaa adduunka oo dhan waxaa ka mid ahaa sida dhirta loo ilaaliyo iyo sida heerkulka lagu ekaado. Laga bilaabo magaalooyinka waaweyn ilaa dhulka miyiga ah, adduunka waxaa laga raadiyey saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada si ka badan sidii hore ee loo raadin jiray abid. Waxaa laga yaabaa inaysan la yaab noqonin haddii Fiji oo ka mid ah dalalka ay saameynta aad u weyn ku yeelatay isbeddelka cimilada oo ahaa waddankii lagu raadinta badnaa ereygaasi. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii Google laga raadiyey ugu saameynta badnaa arrimaha lacagta. Inaad noqoto qof iska madax ah waxa ay ahayd mid aad loogu raadiyey shirkadda Google. Dadku waxay walwal ka qabeen sida shaqadoodu noqon doonto iyo dhaqaalahooda, maadaama ay ku jiraan caqabado ku saabsan hubanti la'aan dhanka lacagta ah oo ka dhalashay cudurka safmarka ah. Waxay dadku aad u daneeyeen sida ay u noqon lahaayeen kuwa isku filan. Sanadka 2021-ka adduunka waxaa laga raadiyey fursado ku saabsan ganacsiga hal abuurnimada ah ku saabsan. Ereyga lagu raadinta badnaa waxaa ka mid ahaa sida loo bilaabo ganacsi si ka badan sidii loo raadin jiray sida loo helo shaqo. Dadka Maraykanka oo keliya in ka badan 4 milyan oo qof ayaa ka tegay goobihii ay ka shaqey jireen bishii Oktoobar, sida lagu sheegay xogta ka soo baxday waaxda shaqaalaha.
Waxaa ka mid ah waxyaabihii lagu raadinta badnaa Google, waa maxay NFTs? Mawduuca kale ee la xiriira lacagta waxa uu ahaa NFTs. NFTs waa hab sawirada iyo farshaxanka lagu lacageeyo si shahaado lahaansho ah loogu sameeyo, kadibna uu qofku awood u yeelanayo in uu soo iibsado iskana sii iibiyo. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah ee boqortooyada. Bishii Maad, amiirka UK ee lagu magacaabo Harry iyo xaaskiisa Meghan mar kale ayay waraysigoodii ugu horreeyey siiyeen haweeneyda barnaamijka telefishinka ka samaysa ee u dhalatay waddanka Maraykanka, Oprah Winfrey. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee la waraysto tan iyo markii ay ka tanaasuleen xilka boqortooyada. Waraysiga Meghan iyo Harry wuxuu noqday waraysiga lagu raadinta badnaa Google ee abid gala taariikhda. Laakiin kaasi ma uusan ahayn barnaamijka TV-ga ee keligiisa loogu raadinta badnaa. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee laga raadiyey shirkadda Google filimka Kuuriyaanka ah. Maadaama badankeena guryaha joogna, waxaa jiray wakhti badan oo la hayay in shaashadda telefishinka wax lagu daawado. Squid Game oo ah musalsalka taariikhda cusub ka dhigay shirkadda Netflix ayaa ahaa filimkii loogu raadinta badnaa guud ahaan caalamka. Qiso ku saabsan koox dad ah oo laga rabo inay ka badbaadaan dhowr nuuc oo ciyaaro halis ah oo lagu guulaysanayo lacag noloshooda beddesha ayaa aad loogu xiiseeyey dunida, wuxuuna filimkaasi noqday kii lagu daawashada badnaa ee abid soo mara shirkadda filimada ee Netflix. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.